Waxaan ku bilaabaya hambalyaan leeyahay ardayda kala duwan ee ka socday hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaarado iyo hadday noqoto hay-ado madax bannaan, ardayda jaamacadaha, hal abuurka tiknolojiyadda. Dhammaantiin waxaad leeyahay hambalyo. Waxa aad dhammaysateen koorsyo kooban oo la xidhiidha technology-ga, taasoo aan filayo inay wax badan idiin tari doonto. Halkaa ka sii wada. Intan waxay ahayd uun hordhac waxaa fursadayaalo technology-ga la xidhiidha. Muddo kooban baa laydiin tusay meelaha qaar, laakiin waxa lagu kala tegaya hadhow toole qof waliba intuu dadaalo. Marka hambalyaa idin leeyahay, janisna way ahayd. Xarunta hal abuurka ama Somaliland Innovation Zone iminka waxay jirtay muddo 2 sana ah, dufcadii shanaad. Tirada wax ka baratayna 2000 oo qof bay ku dhowdahay. Ujeeddada xarunta loo sameynay waxay ahayd in kor loo qaado ama waxa weeye la dardargeliyo ka faa'iidaysiga technology-ga. Technology-ga cidima leh, qofka bartay iyo qofka aan baranin waa isugu mid, dhakhtarkii injineerku waa isku mid, garyaqaanka iyo maaragtay sheekha diinta bartay iyo qofka suugaanyahanka, qofka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga, qofka weyn iyo qofka yar, rag iyo dumar, technology-gu intaba way furan tahay. Marka ujeeddada xarunta waxay ahayd inaynu kor u qaadno ka faa'iidaysiga technology-ga. Waxaa sidoo kale ujeeddada ahayd inaan la jaan qaadno isbeddelka iyo horumar ku socda technology-ga. 2 sano ka hor wixii adduunka soo baray maanta waa noqonaya wax laga tegey. Markaa taasna waa ujeeddo labaad ba ahayd. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd in xaruntu ay qayb ka noqoto shaqo abuur iyo shaqo helidba. Farsamooyin makaanikaad barteen qaar badanoo ka midi qofku waxay u fududaynaysaa inuu si fudud isagu uu yeesho shaqo ama uu shaqo u helaba, labadaba weeyi. Markaa waxaad barteen Ilahay idinku anfaco. Ujeeddadu maaha markaa dee maanta saa u dhamayto, caawa markaan xafladdan dhamayno beri subaxaba shaqaad helaysaa. Waxay se kordhinaysaa tartanka lagu jiro ee shaqada lagu helayo ayaa waxay ku fududaynaysaa inaad xagga hore ka gasho. Marka aad baa idinku tartastay. Xaruntuna way sii wadi doontaa iyadoo la kaashanaysaa xafiiska Taiwan ee Somaliland ka furan oo waxay wax badan nala qabtay. Si guud waxa weeye koorasyada la qaata waa koorasya la xidhiidha xirfad ama xirfadda technology-ga. Haddaanad u baran, haddaanad waqti gelin oonad baranna, xirfaddaasi horema marayso. Marka waxaan halkan uga baaqaynaa cid kasta oo rabta wixii awood ay leedahay, xaruntu waxay diyaar u tahay, gaar ahaan da'yarta iminka ku jirta jaamacadaha iyo kuwa dhameeyeyba, inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Waana fursado u furan, sidaa ay sheegtay agaasimaha waaxdu, noocyada kala duwan ee bulshada ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka leh iyo dumarkoonu awood gaar aynu siinay oo leenahay waa fursad idin bannaan ee ka faa'iidaysta, xaruntana la soo xidhiidha. Xarunta iminka waxay ku leedahay laba magaalo, waa Hargeysa iyo Boorama. Sanadka waxaa noo qorshaysan inaanu Burcana geyno, sanadada dambena sanad walba gobol aan ku darno, muddo kadibna aan gaadhsiino meelo badan ka mida dalka, gacantana waan ku hayno. Walaalayaal, waxaad ogtihiin mustaqbalka technology-gu wuxuu ku socdaa xawaare aada u dheer. Sanadkan aynu ku jirno iyo sanadkii horeba waxaa aada nolosha usoo galay artificial intelligence ama AI-ga waxaa la yidhaha, weliba nooca la yidhaha generative AI-ga. Beryo dhow ama muddo aan dheerayn waxaa la qiyaasayaa in shaqooyin badan ay suuqa ka bixi doonaan. Waxaa ka mid a garyaqaanada.
Waxaa ka mid a dadka la taliyayaasha ah, waxaa ka mid a kale hablihiina waa joogaan, wasiir Siciido, waxaa ka mid a journalistka, waxaa ka mid a dadka wax qora ee dadka ka caawiya researchada. Waxaa u baahan tahay systemka in la baro oo muddo kooban lagu baro, weliba sida la qiyaasayo haddii ay aan maaragtay wax isbedelin in ay mashiinadaasi ka awood bataan qofka bani aadamka ah. Haddaba qofku hadduu ka hadho oo uu la socon waayo isbeddelkaa, isaga laftigiisaa laga tegaya. Waxaa soo socota oo meelo badan adduunkaad ku aragteen in xataa weytarada hodheeladu ay isu beddeleen roobodyo u shaqeeya macaamiisha. Taasi markaa waxay keenaysaa in qof walbo innagii naga midi uu la jaan qaado isbeddelka technologyga. Haddaanad xirfad baran, haddaanad la jaan qaadin, waxaad kaga hadhaysaa nolosha meel dambe. Meel dhow baa laga yaabaa robot haya shaqadaadii inaad ugu tagta meesha. Xaruntuna waxay diyaar u tahay in hadday noqoto xirfad iyo sidoo kale cilmi baadhisba inay qayb ka noqoto isbeddelka ku socda technologyga. Tusaalumaan soo qaatay, waase wax maanta jira oo waddamada waaweyni ay ku tartamayaan, waddamada soo korayaana ay ku dadaalayaan inay qayb ka noqdaan oo ayna ka hadhin. Somaliland innaguna taasaan diyaar u nahay. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalihii qayb ka noqday hawshaa idiin soo dhammaatay, uga horeyso maamulka xarunta hal abuurka Somaliland iyo shaqaalaheeda oo ay agaasimo Suleekha hormuud u tahay, iyo shaqaalaha kale wasaaradda waxa weeye ka tirsan. Guddoomiye Faysal dee malaha agaasimihii ugu muddada dheeraa buu ahaa, intay wasaaraddu jirto wax badan buu ogaa, intan iminkaan wadnayna qayb buu ka yahay. Waxaansan leeyahay hawshaad u taalla wasaaradda iyo waxaan qabannay weli wax badan baa hadhay, halkaanaan ka sii wadaynaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhalinyarta halkan joogtee reer Somaliland ee caawa xafladdan fadhida iyo dhalinyarta kale ee meel walba joogta, wakhtiga badan aynu gelinayno technologyga, gaar ahaan baraha bulshada, aynu u beddelno wakhti aan ku kordhisanno, aynu ku hananno xirfad ay u baahan tahay technologygu. Ha noqon adeegsado keliya waxay dad kale ay sameeyeen, qayb ka noqo kuwa wax samaynaya inaad noqoto, hadday noqoto waxaa la soo qoraya, hadday noqotoba waxa weeyi horumarka. Shirkadaha weyni wuu furan yahay maanta qof kastoo xirfad leh, Google hadday noqoto, Meta, Facebook le hadday noqoto, kambaniyada kale iminka Egas inta la midi, qof kastoo xirfad leh toos bay u qaadanaya. Marka qayb ka noqo isbeddelkaa socda. Wakhti badan baynu gelinaa, wakhtigaa in ka mida aynu maaragtay gelinno, waxa weeyaan aynu gelino sida aynu u horumarin lahayn. Marka baaqaas baan u darayaa dhalinyarta. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa xafiiska Taiwan ee dalka furan. Waan leeyahay, Mr. Allen, I would like to extend my deepest appreciation and sincere gratitude to the esteemed Representative Office for Taiwan Government in Somaliland, led by yourself, His Excellency Ambassador Allen, and your team. I want to thank you your unwavering commitment to the digital transformation in Somaliland, and I hope that we will extend our collaboration, I mean the collaboration between the ministry and Representative Taiwan Office Somaliland. Thank you to the government of Taiwan and to the people of Taiwan. Hope your contribution will be part of digital transformation in Somaliland. Thank you so, so much.